Waxaana filayaa munaasabaddan caawa aynu ku xusayno 18-ka Mey inay tahay munaasabaddii ugu ballaadhnayd ee abid lagu qabto dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka ayaan ku soo dhoweyn doonaa, kelmaddiisaan siinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaa sharafna weyn noo ah in maanta oo ay 17-kii Mey ahayd, caawana ay soo gelaysa 18-kii Mey, ay ka soo qayb galeen muwaadiniintii Somaliland oo ka kala socda toddobada imaaradood ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo halkan aan soo dhowaynayaa dadka ka yimi ee u dhashay qaranka Somaliland shanta dowladood ee Khaliijka ah oo iyaguna safar dheer soo maray. Waxaa sharaf mudan in maanta aynu isugu nimaadno xusidda maalin xambaarsan taariikh guuna oo dalkan iyo shacabkani ay u soo halgameen si ay ula soo noqdaan madax bannaanidoodii ay lumiyeen muddo hadda laga joogo 64 sannadood. Waxaa sharaf noo ah in ay halkan nala joogaan wufuud kala duwan oo ka kala socda dalal aynu saaxiibnay, oo ay ugu horrayso dalka Imaaraadka. Waxaa halkan yimi oo caawa sharaf noo ah inay joogaan sharikaad kala duwan oo xidhiidh baayac mushtar iyo ku tijaariba la leh qaranka Somaliland, sharikaadka ay ka midka yihiin DP World, Fly Dubai. Waxaa kaloo noo jooga dayf khaasa, Doktor Cabdalla Niyaadi iyo Doktor Xawa oo ka socda Tawaasil Alkhiima. Waxa aan aad iyo aad aan u bogaadinaynaa howlwadeennadii iyo dhammaan dadkii u soo jeeday in badan si ay xafladdan quruxda badan la ay noogu suuro gasho. Waxaannu kaloonu bogaadinaynaa safaaradda Somaliland oo iyaguna howlwadeennadii isku soo dubariday inay xafladdani ay sidan u qabsoonto. Markaan ku yar noqdo taariikhda ay xambaarsantahay 18-ka Mey, 18-ka Mey waxaa la soo maray halgan iyo hayaan dheer in 91-kii maalintii ay ahayd 18-ka Mey lixda qowmiyadood ee dega Somaliland ay isugu yimaadeen in ay masiir cusub iyo jid cusub u curiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaa ku unkamay ama ka qabsoomay isfaham iyo heshiis qiimo weyn inagu jooga oo dadkii halkaa isugu yimi ay isa saabaxeen, dabeetana lagu curiyey inay dhalato, go'aanna lagu gaadhay madax bannaani aan ka noqosho lahayn. Somaliland ay qaaday dhabbadii inay noqoto dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya. Waxa aannu halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo golayaasha wakiilada iyo mudanka iyo dhammaan dadka inaga mudan sharafta iyo karaamada shacabka Somaliland ee iyaguna berri toole u dabaaldegi doona maalintan qiimaha badan inagu leh. Waxaan halkan odayaasha halkan ka soo qayb galay ee waaweyn ee culamaadiin kale, madax dhaqameed kale, baaci mushtar kale, dhallinyarada leh, haweenka sharafta inaga mudan in aan uga mahadnaqayno ka qaybgalka iyo inaad ka soo ajiibteen idinkoo ugu yimi kalgacal iyo jacayla u qabtaan qarankiinna iyo maalinta munaasabadda 18-ka Mey. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, waxay noqon doontaa mid Iminka mustaqbalka dhow aynu heli doonno warar farxad leh oo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland hadda uu soo dhow yahay, arrinkaasina uu sugan yahay, arrinka noqosholena aan ahayn. Waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale dowladda Imaaraadku in ay hadda baasaboorkii Somaliland fiisaha ku dhufato. Waxa taasi ay keentay dadaal badan oo xukuumaddu saartay, xukuumadda uu garhwadeenka iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, cilaaqaadkii Somaliland iyo Imaaraadkoo kobcay, in laysku kalsoonaaday, in lays aaminay. Taasina waxay dhalisay in Imaaraadku dowladda aynu saaxiibka nahay ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed bin Raashid Al Makhtuum. Waxa aynu jecel lahay in aynu mar kastaba si isu xog waranno. Waxaannu halkan haddaannu nahay safaaradda Somaliland ee Isutagga Imaaraadka aannu wargelaynaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaannu bilaabayno in ay sameeyaan diiwaangelin iyo registration, si dowladda Imaaraadka oo codsigaa naga dalbatay loo kala ogaado inaynu kala duwannahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ku xigi doonta in la fududayn doono in baasaboorka Somaliland oo hadda ku jira diiwaanka immigrationka Imaaraadku, intii haysatay baasaboorka Soomaaliya loo fududayn doono in ay ku beddelato jawaaska Somaliland ama baasaboorka Somaliland. Maanta waa maalin loo yimi in dadku ay waddankoodii iyo maalintaa qiimaha badan la xususaan. Ugumanaan talagelin in hadal dheer la galo. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka in ay yeedhiso Zuhuur inay halkan timaaddo, dabeetana ay ka hadasho injaazaadkii ama horumarkii ay gaadheen sharikaadka la shaqeeya Somaliland. Waad soo dhowaanaysaa, Zuhuur.
We gather to celebrate the 33rd year anniversary of the independence of our beloved Republic of Somaliland. This day is a testament of our resilience, our unity, and our unwavering spirit. I would also like to give much appreciation tonight to His Excellency, Ambassador of the Republic to the Somaliland. Kor baan u qaadaa. I would like to give much appreciation to His Excellency Ambassador to the Republic of Somaliland to the UAE, Usman Midmah, and also the wonderful staff who have worked together to put together this great event. They have done a remarkable job by organizing this event and bringing together everyone in this room. Since our independence, we have made remarkable strides. We have made remarkable strides. Our democratic institutions have matured, and our commitment to peace and stability has made a beacon of hope in our region. Economically, we have shown resilience and innovation. We are also focusing on the great partnership with the government of the UAE, the strong relationships that exist between the government of the Republic of Somaliland, led by His Excellency President Musa Bihi, and the relationship we have with His Excellency Sheikh Mohammed bin Zayed, President of the United Arab Emirates, and also His Excellency Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Vice President, Prime Minister, and ruler of Dubai. In 2016, DP World started a 30-year concession from Somaliland government for the management and development of a multi-purpose port at the port of Berbera, with a commitment of an investment more than $400 million developing the port in multiple phases. Since the work began in 2017, vessel productivity at the port has increased 450%. Container and general cargo volume has increased 65%.
The government of Somaliland has been a partner throughout this journey, not only as a host government and regulatory authority, but also as a shareholder in the port and the free zone. One of our significant achievements is the development of Berbera Free Zone and the Berbera Corridor. The Berbera Free Zone is a testament to our commitment to economic growth and attracting foreign direct investment. It is designed to be a hub for trade, fostering businesses, opportunities, and creating jobs for the people of Somaliland. The Berbera Corridor connecting our port to our neighbors is vital for trade and regional integration, opening new avenues for commerce. This is a great example of a private company and the government of Somaliland successfully working together, both having the same big picture and both focusing on achieving the same vision. DP World has also played a catalyst role in the development of the Berbera Corridor by making necessary investment in the port and economic zone, by engaging the UAE government to upgrade 165 kilometers of the Berbera Corridor Road, by helping the Somaliland government to design an investor-friendly regulatory system to support the development of a special economic zone, and by encouraging internal investors to look at Somaliland as an attractive local for investment. The vision is to make Berbera a regional trade hub. As Berbera is the cornerstone of Somaliland's economy, and Berbera Corridor will connect the region to world trade and make it easy, efficient, and affordable. Currently, DP World has completed phase one, container terminal in mid-2021, and transformed the port capacity, efficiency, and safety. The container terminal has a capacity of 500,000 TEU, which can receive the largest container vessel in operations today. We have also completed phase one of the Berbera Economic Free Zone, and early this year, with 10,000 square meter of modern warehouse, 165, 156 square meter of land plots, and one-stop shop building with 500 square meter of offices. The Berbera Corridor Road has been upgraded, connecting the port to Ethiopia, as well as the Hargeisa Bypass Road, were completed late last year. Furthermore, DP World Berbera is a Somaliland company and the largest employer after the government, as they have created thousands of direct and indirect jobs, with 1,300 and more permanent employees. The quality of life of these employees is something that DP World is truly proud of. They have seen for themselves the changes and opportunities that are brought into their lives. The current impact is the short term. In short term is about creating jobs and growing trade, but in the long run, it is about giving people the ability to contribute to the world around them. DP World is not the only UAE company that has expanded to Somaliland, as our partner, Fly Dubai, have greatly improved our connectivity with the world, making travel easier and fostering tourism and business exchanges. Their regular flights have opened up new opportunities for trade, investment, and cultural exchange via tourism, enhancing our integration into the global economy. We are proud of the achievements that have been established so far, and we are honored to have them as guests here tonight. We also want to extend our deepest gratitude to the Abu Dhabi Fund for their generous funding of 300 houses in Berbera and more housing projects being developed for the coming years in the remaining regions. This real estate project currently is being implemented by construction company Nayel bin Harmal. This initiative will provide much needed housing, improve living standards, and contribute to the overall development of our infrastructure. International companies are not the only ones helping the economic development in our region currently, because we cannot forget Daallo Airlines that has been providing passenger and cargo flights for the last few decades, and Dahabshiil's new venture into tuna fishing in Berbera, which is a promising addition to our economy. By harnessing our natural marine resources sustainably, this project provides jobs to our coastal communities and contributes to the diversification of our economy. Also, the MSG Group's establishment of a cement plant in Berbera is a significant step towards self-sufficiency in building materials.
This project supports our infrastructure development and construction industries, reducing our dependence on imported cement. Furthermore, IFCO Somaliland has made a significant strides in the food processing sector in Berbera. Their establishment of a modern plant for processing edible oils and other food products has not only created jobs for our citizens, but also contributed to food security and self-sufficiency in our region. And let's not forget Trafigura Somaliland that has been instrumental in enhancing our energy sector. Their investments in food storage and distribution infrastructure have ensured a stable and reliable supply of energy, which is critical for our development and daily lives. And last, Omar Trading, that has been running businesses in the region for a very long time, has achieved remarkable success in various sectors, including construction, logistics, and retail. Their contribution has driven economic growth and supported local businesses. Their commitment to quality and innovation sets a high standard for others to follow. As we celebrate our achievements, we must also look to the future. Our goal is to build a nation that offers opportunities for all its citizens, a nation where our young people can dream and achieve their highest aspirations. We must continue to invest in education, healthcare, and infrastructure, nurturing innovation and entrepreneurship to ensure inclusive and sustainable growth. In closing, let us remember that the strength of our nation lies in the unity of our people. As we celebrate this significant milestone, let us renew our commitment to the values that bind us together: freedom, justice, and progress. Together, we will continue to write a remarkable story of the Republic of Somaliland. With that said, I would warmly like to welcome Dr. Abdullah Niyali, the creator and founder of Tawasal Tents, and Dr. Hawa Saeed Al-Taqat Al-Mansouri, previous member of Parliament, physician, and also member of Tawasal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة السفير في دولة الإمارات العربية المتحدة الأستاذ الدكتور عثمان، الأخوة الكرام، الحقيقة في هذا اليوم أتينا لنشارك إخواننا بمناسبة عزيزة على قلوبهم، اليوم الوطني 33 لأرض الصومال. اليوم أتينا كإماراتيين نهني فخامة الرئيس موسى مصبحي في هذا اليوم، ونهني أيضا الشعب أرض الصومال الأصيل اللي عاشوا معنا منذ بداية الاتحاد. هذا الشعب الأصيل اللي عرفناه كإماراتيين وكزايد الخير طيب الله ثراه، شعب أصيل وشعب مكافح وشعب العطاء والشموخ في العمل التطوعي الخيري، وأيضا في العمل الصحي في صومال لاند. فلتتفضل مشكورا. شكرا للجميع.
Fantastic job. It is a great honor and privilege to be here with you today and to celebrate with you today such a wonderful opportunity and important event. Healthcare. Healthcare is the cornerstone of every human being. What joins us more than wanting to be healthy? Sheikh Zayed Tayyib Allah Thara, God rest his soul, used to say, one should always look to the things that bind us, not the things that separate us. We're all human at the end of the day, and we all want to be healthy. So as my honor is to be a part of the Tent of Communication, Khaymat al-Tawasul, our role involves also focusing on people's health, supporting in humanitarian efforts to improve public health, things like sources of clean water, anything that supports the health of a community. Because how can you produce, how can you achieve your dreams and your goals if you're not healthy?
So hopefully soon I will have the opportunity and the honor to come visit Somaliland to activate some of these efforts. I also want to thank the members of Khaymat al-Tawasul, the Tent of Communication in Somaliland, who are working very, very hard in making life better for the people. Thank you. And after Dr. Abdullah, there is not much left to say. We are similar in so many ways. I just heard stories of people that were born and raised here. I was told that they never felt like they were foreign. This is our culture, Al-Asala. These are the basic principles, the things that join us. We're all humans, we're all here to work together and make the world a better place. And I very much thank you from the bottom of my heart for allowing me to be a part of this wonderful journey. Thank you, everyone, and God bless you all.
Waxay noo joogaan oo dalkii ka yimi fanaaniin fara badan oo halkan inagula sugan. Waxaynu yeedhi doonaa Badri oo inoo u yeedhi doono fanaaniinta.
In badan ayaa madasha la fadhiyey, markaa ma jecli aniga laftaydu inaan hadalka sii badiyo. Aanu yeedho fanaanada caanka ee Ikraan Maxamed Caraale. Qofba qaranka wuxuu taray waa lagu tixgeliyaa, waa heesta ay hadda qaadayso.
Misku aqoonsigu u saaran yaho si weyn udugiisinosa, misku aqoonsigii u saaran yaho si weyn udugiisinosa. Socotay tani sodcashay waa dowlad saxal tiraane, ha sugin ninkii sugayow, Somaliland soo laaban mayse. Ilaahay yaa yaqaan. Intaa waxaan ku daraya, de waa khudbadaynayaa, sidii nin weyn baan u khudbadaynaya, ile nin weynoo Imaaraad jooga baan ahay, oo weliba hadal imaaradeedsan baan ku hadlaya oo Somalilanaysan, oo weliba dee eeg dowlad eeg dowladaysan. Waxaan leeyahay, war hadalkuna markaas iga kala yaacaaniyow, laakiin waa urursan yahay maanta, kaygu waa urursan yahay. War horta dadkaba ma salaamina, ugu horraan waxaan salaamayaa dadkan isugu yimi xafladdan qiimaha badan, reer Imaaraad si weyn baan u salaamayaa. Iyagaa salaanta kala guranaya, dee jublad baan u siinayaa. Safiirkana si gaara baan u salaamayaa, madax, ganacsato, shacab, intaba waa salaamaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay annagu hortu dalkii baanu ka nimi, waa laga dabaaldegayey, si weyn baa looga dabaaldegayey, idinkuna si weyn baa u dabaaldegaysaan, annana si weyn baanu idinla dabaaldegayna, waa wada si weyn. Somalilandna waa dal weyn. Dadka ka daba hadhadlaya ee meelaha iyo arrimaha iyo waxaan leeyahay, islaam baa nin baa waxaa laga hayay habar bay iska hahowle heellada inoo tuma. War wixii hadlayaaba ha iska hadleen, innagunbaa ku leh, waa teenna maanta, waa taa dabaaldegga quruxda badan baa muuqda, maasha Allah baanu leenahay. Wixii u haystaa de iyagaa u haystee, Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Ilaahay, horta hadalkaygu maanu sax ahayn? Waa sax weeyaan, wallaahi waa ka qabana yidhi waa sax. War de walba walati, war de aniga hadalku igama beydhbeydho. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, warar kalena way isugu keen hadheen, kala dhammaan mayno. Happy 18 May baynu leenahay, si wacan u dabaaldega baynu leenahay, kala dhammaan baynu bay leenahay. Aniguna waa joogaa. Wasalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku xusi doonaa. Waxaynu ku soo biiray oo inoo soo galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire ayaa inoo soo yimid. Waxaa kaloo inoo jooga safiirkii Isutagga Imaaraadka Carabta ee halkan, Ambassador Baasha Cali baa isna halkaa fadhiya. Sidoo kale oo ambassadorkii hore ee Isutagga Imaaraadka Carabta ah, ahna guddoomiyaha ee guddida muxuu ahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa inala jooga xogayihii madaxweynaha ayaa isna inala fadhiya, Cabdiqani, iyo madaxda kale ee halkan joogtaba. Waxaan yeeli doonaa dhinaca fanaaniinta ayaan u leexanayaa.
Marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marwooyinba, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aanu mahad celinayaa safiirka iyo tiimka kala shaqeeyey agaasinka iyo maamulka munaasabaddan quruxda badan leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa reer Somaliland meel ay joogaanbaba, maadaama caawa tahay maalin ciida ay tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maadaama maalin taariikhi ay tahay, waxaan doonayaan xuso intii naftooda iyo maalkoodaba u hurtay. Intaan caawa nala joogin, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta weli nala joogtana waxaan leenahay cumri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Waxaan hadalkayga u qaybinayaa afar qaybood. Qaybta hore waxaan kaga hadlayaa taariikhda Somaliland. Qaybta labaadna horumarkaynu samaynay laga soo bilaabo 1991-kii. Qaybta saddexaadna doorashooyinka. Qaybta afraadna MOU. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad dhegihiina ay siisaan si aynu kala faa'iidaysan. Haddaan ku bilaabo taariikhda Somaliland, Somaliland waxay lahayd maab u gaara oo caalamka laga aqoonsan yahay muddo 142 sannadooda. 142-kaa sannadood, 112 gaar bay noogu ahaayeen, 30-na waxay la qaybsanay Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 91-kii. Taariikhdeena casrigu waxay ka bilaabantay 1884-kii, markii aynu noqonnay maxkamad Ingiriiska ka mid ah. Taariikhdii bilaabantay 1884-kii waxay dhammaatay 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu xornimada qaadanay. 5 casho kadib, 1-da Julaay 1960-kii, waxaynu iyadaan cidinayna khasbaynin aynu ku biirnay waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Isku biirsiga aynu isku biiray runtii bilowgii laga soo bilaabo kumaynaan qanacsanayn. Sidaa aawadeed bishii Juun 20-keedii 1961-kii, markii aftida loo qaaday dastuurkii midnimada, inteena badani way diiday oo may aqbalin. Isla sanadkaa bishii Disembar waxaa la sameeyey Isla sanadkaa bishii Disembar waxaa la sameeyey inqilaab ay isku dayeen saraakiil reer Somalilandna si loola soo noqdo xornimadii aynu gacanta uga dhiibnay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Xaaladdu markay adkaatay, waxaa la bilaabay halgan siyaasiya markii hore, oo 6-dii Abriil 1981-kii baa laga asaasay London ururkii SNM. Halgankii markaa la bilaabay sanadkaas wuxuu socday 10 sannadood ilaa 1991-kii. Markii aynu 18-kii May 1991-kii aan la soo noqonnay xornimadii, ayaynu haddana mar kale noqonnay waddan goonni u taagan, xaqna waynu lahayn. 2001-dii ayaa laga qaaday afti ama referendum loo qaaday constitutionkeena. 97% way ansixiyeen oo way ogolaadeen constitutionkii cusbaa. Marka Somaliland kuma taagna rabitaanka ashkhaas siyaasadeed oo keliya, waxay ku taagan tahay rabitaanka dadka Somaliland oo dhan. Haddii markaan isweydiino, xornimadii aynu la soo noqonnay 1991-kii maxaynu ka faa'iidnay? Ma ku khasaaray mise waa ku baraanay?
Waxaan leeyahay waynu ku baraarnay. Waxaa tusaale u ah magaalada Hargeysa markii lagu soo noqday 1991-kii, waxay ahayd runtii magaalo burburtay bay ahayd oo muu jirin amba way yaraayeen dhismayaashaan dhaawacdaanu soo gaarin haddaan laba burburin. Maanta Hargeysa waa magaalo weyn, dub baynu u dhisanay, cidina inagama caawin, inaka karteen dib ugu dhisanay. Maanta waxaa ku nool baa la yidhaahdo qiyaastii 1,200,000 oo qof ayaa u soo hoyda. Baaxadda dhulkay ku fadhidaa waa 100 ilaa 150 kilomitir oo isku soo wareega amba murabbaca. Xagga waxbarashada guulo badan baynu ka gaadhnay. Maanta 2024-ka iskuulladeena hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare waxaa lagu qiyaasaa 1748. Ardayda waxay noo dhigataa dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe waa ilaa 500,000 bay ku dhodhow yihiin amba half a million. Jaamicadaheenu ka badan 30, gobol aan jaamicad lahayna ma jiro. Xagga caafimaadka, 25 sano ka hor dhakhaatiirteenu 50 kama badnayn, maantana 500 ka badan. Siyaasadda laftigeeda waxaynu ka sameynay horumar. Waxaynu gallay ilaa iyo iminka siddeed doorashaynu gallay: saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho oo baarlamaan iyo saddex doorasho oo dowladaha hoose ah. Bisha Noofembar 13-keeda sanadkaynu ku jirro 2024-ka, insha Allah waxaynu geli doonaa doorasho, laba doorasho isxambaarsan. Mid waxaa loo tartami doonaa madaxweynenimada, saddexda xisbi baa u tartami doonaa, saddexda xisbi baa u tartami doona, saddex xisbi baa u tartami doonaa. Waxaa ina tartami doona 10 urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi oo ku tartami doona saddexda xisbi ee rasmiga ah. Guddigii doorashooyinka waa la wada ansixiyey toddobadiiba, diiwaangelintiina way dhammaatay, kaadh qaybintiina way dhammaatay, dowladduna lacagtii ugu horreysay way bixisay. Marka doorashada waynu geli doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim, ha loo diyaargaroobo. Waxaan imkan aan u gudbayaa MOU-ga oo runtii inkastoo af Ingiriiska af Soomaaliya iska noqotay. MOU-ga micnaheedu waxa weeye waa isafgarad. Heshiiskii dhabta ahaa waa lagu guda jiraa, guddi baa loo saaray ka shaqaynaysa, insha Allah wuu dhammaan doonaa. Nuxurka MOU-du waxa weeye inaynu iswadaarsanno saldhig ciidanka badda iyo ictiraaf. Taa wey runtii nuxurka ugu weyn. Soomaaliya waxay dhowr jeer ka dhawaajisay inaynan xaq u lahayn inaynu heshiisa caynkaas oo kale aynu gallo. Su-aasha markaa waxa weeye, ma dhabbaa? Ma xaq uma lihin miyaa? Ma geli karra miyaa? Miye waynu geli karraa, xaq baynu u leenahay inaynu heshiis la gallo waddan kale. Waxaynu buuxinay shuruudihii waddanka madax bannaan ayaynu buuxinay ee lagu heshiiyey bishii Disembar 1933-ka magaalada leedo Montevideo ee ah caasimadda dalka Uruguay. Afarta shardi ee haddii la buuxiyo waddan madax bannaan aad noqonaysaa waxa weeye inaad leedahay dad aan guurguurin oo rasmiya, xad inaad leedahay, dowlad inaad leedahay, iyo inaad heshiis la geli karto waddamo kale. Intaba waynu buuxinay. Weliba xitaa waxay inoo dheer, inagu waxaanu leenahay dastuurkeena inoo gaarkaa, calanka inoo gaarkaa, ciidanka inoo gaarkaa iyo lacagta inoo gaarkaa. MOU-danu ma aha heshiiskii ugu horreeyey aynu dowlada la gallay. Horeba dowlado iyo shirkadaba heshiis baynu la gallay. Dowladaha waxaa ka mid ahayd Soomaaliya laftigeeda. Mana aha markii ugu horreysay ee saldhig military Somaliland laga sameeyey. Si aad ka warqabtaanbaba, Ruushku markuu base uu ku lahaa magaalada Berbera, Maraykan baa uga dambeeyey oo base halkaa ku lahaa. Imaaraadka ayaa base ku leh waqtigan aynu joogno. Marka base-ka aynu siinay Etoobiya waa kii afraad, wax cusub runtii maaha.
Arrinka ictiraafka, iminkaba Somaliland iyo Etoobiya waxay u dhaqmaan sidii laba dowladood oo madax bannaan oo is ictiraafsan, hadday noqoto xagga brotokoolka, hadday noqoto xagga wada shaqayntaba. Gobolka amba geeska kuma cusba waddamo in la ictiraafo. Saa ka warqabtaanba, Eritrea iyo Etoobiya marbay dal ahaayeen. Eritrea way ka gooday, waa la ictiraafay. South Sudan iyo Suudaanna marbay dal ahaayeen, way kala goyeen, waana la ictiraafay. Intii aynu xornimadeena la soo noqonay 1991-kii, waxaa la ictiraafay 24 dal oo inta badan ka mid ahaa waddamadii Soviet Union. Markaa Somaliland waxay kaga duwan tahay ma jirto. Bal heshiiskan MOU-gu fawaa'id badan ayuu leeyahay, khasaare ma laha. Wuxuu dhalinayaa in layska kaashado dhinaca nabadgelyada, wuxuu fududaynayaa isdhexgalka iyo ganacsiga iyo maalgashiga, wuxuu fududaynayaa sidii aqoonta loo kala qaadan lahaa iyo dhaqanka si laisu dhexgeli lahaa intaba. Heshiiska MOU-gu wax dhibaataa u leeyahay Soomaaliya mee uma laha. Wuxuu xoojinayaa inay ka faa'iidi karaan, saan horu sheegay, nabadda, kobcinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka. Sidaa aawadeed wax dhibaataa uma laha MOU-gu cidnaba, waxun bay leedahay fawaa'id bay leedahay. Waxaan runtii aan ku boorinaynaa amba ka codsanaynaa amba ugu baaqaynaa caalamka oo dhan inay Somaliland ictiraafaan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, ilaaliya nabadda iyo degenaanshaha, iska dhaafa khilaafka, gacmaha isqabsada si ay u difaaci lahaydeen qarankiina, gacmaha isqabsada sidii waddankeena hore ugu marin lahaydeen. Siyaasadda waa la isku khilaafa, taasi waa iska caadi weeye, laakiin marka hore waa inaynu ilaalino waxa inoo mudan, waa midnimadeena iyo jiritaankeenna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waynu ku sii socon doonaa. Sidoo kale shirkadaha halkan jooga waxaa ka mid ah shirkaddii dhinaca diyaaradaha ee Daalo oo madaxdeedii nala joogto. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan stageka ugu yeedhi doonaa alfanaan Maxamed Maame ayaan u yeedhayaa oo aan ku soo celin doonaa stageka. Maxamed Maame ayaan u yeedhaya.
Daryeelka dhulkayga hooyo, da'dayda ku eegan maayo. Macdanta buuraha ku duugan, beeraha, dalagiyo kalluunka, hooyada nabad igu foofta waxii daran, wax idaransiisan maayo.